Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariin yar oo kooban walaalayaal iyo xasuusin yar waan kaga hadli doona insha Allah. Bahalkaa idiin muuqda in badanoo ka mid a adinka haddaad aragtaan ama muuqaalkiisa waad garanaysaan, waa fasiliin. Fawaa-iddiisaan maanta idinla wadaagaya, waa wada garanaynaa. Laga yaabaa guri kasta maanta inuu yaallo, laakiin dhinac baan naftaydii tiina ka tusayaa faa-iidooyinka uu noo leeyahay dhinaca caafimaad jirkeenna, dhinacyo badan. Maasha Allah. Fasiliin yaa hal abuuray? Goormaase la hal abuuray? Sababtii loo hal abuuray na maxay tahay? Sii gudageli mayo, waayo shay walba ee dunida yaalla sabab baa keentay in la hal abuuro. Insaan fakeray ayaana hal abuura. Waxyaalihii la hal abuuray ayuu ka mid yahay. Sababo badan oo la sheegay ayaa loo hal abuuray, laakiin faa-iidooyinka annaga uu noo leeyahay jirkeenna ayaan rabaa insha Allahu tacaala in aan idin xasuuyo. Laga yaabo maanta dad hadday faa-iidooyinka ogaada inay dhahaan oo kaalay faasiliin sidaan u ahaa oo gurigu iskaga ka yaallay, saanba ma moodayne alleelaya hadda aan maaragtay haddii aan la kuuran yahay ha noqoto shaqadaydu inaana dhigin oo markasta isticmaalo. Dad maanta waa laga yaabaa inay ciriiriyaan suuqaqo ay soo dhameeyaan oo guriga kasoo buuxsadaan, waa laga yaabaa in hadday faa-iidooyinkiisa maqlaan ay sidaas sameeyaanna waa macquul. Faasiliinku waa maado ay ka mid tahay waxyaalaha laga sameeyey dufan, taasoo jirka qurxinaysa. Haddaad arki jirteen kareemo la marsado iyo dumarka kareemo isku qurxiyaan iyo kanaa kaga leh, xaqiiqatan markii laga hadla kan ayaa kaga leh, waan ogaan doonaa. Biyuhu ma dhalaaliyaan, bimacnaa biyuhu ma mayraan. Haddaad kareen marsatid maantay oo biyo aad ka dambeysiisid, ee kareenka aad marsatid biyaha dhalaalinaya kan, laakiin biyo ma dhalaalinayaan, sidiisi ayuu ku ahaanaya. Waa la isticmaalaa, weliba waxaa loo isticmaalaa ama qofka isticmaalay u fiican waxa waye qofka jirkiisu qallalan yahay oo jirkiisu uu dildilaaco. Waana maado caafimaad qabta oo jirka aan dufanka lahaynna u fiican oo muhiim u ah. Shakina kuma jiro guri kasta inuu maanta inta badan guryaha yaallo caalamka dadka ku nool. Fasaliinku dhinacyo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, fawaa'id tiro badan buu leeyahay, hadday noqoto jirka, hadday noqoto timaha, wahaakada. Fawaa'id ayuu u leeyahay dhagaha, fawaa'id ayuu leeyahay indhaha, fawaa'id ayuu leeyahay timaha, fawaa'id ayuu leeyahay jirka dhammaan, fawaa'id ayuu leeyahay bushimahaas dhammaan, fawaa'id buu leeyahay. Faa-iidooyinka dhagaha u leeyahay gaar ahaan dumarka markaynu fiirino waxaa ka mid ah, haweenku waa ogtahiinoo dhagadhagay xirtaan. Dhagadhagahaasi waxaa laga yaabaa markii la dulooliyo la geliyay inay mararka qaarkood xirmaan ama ay adkaadaan. Waxaa lagu jilciya waxa weeye waa faasiliin. Sidaa u mari gabadha yarta dhegtu haddii ay dhibayso baashaan ay xiran tahay, waxaad u maraysaa faasiliin, si fiican buu u qabsanayaa dhagadhagaha, si fiican buu u qabsanaya, mana dhibayo mana xanuujinayo. Dhagaha aad buu faa'iido ugu yahay. Taasi waa dumarka inay ogaadaan waa muhiim. Dhegtiiba ay xirantay iyo dhegtiiba bahalkii ku xirnaa ay dhibayaa iyo meesha waa ka baxayaa. Kaas haddaad si fiican u isticmaashid, kaas haddaad si fiican u isticmaashid. Fawaa'id buu leeyahay timaha. Haweenka waxaa laga yaaba qaarkood inay dhahaan timahayga qaar waa gaagaaban yihiin, see u dheeraystaa? Waa maado aada u fiican timaha lagu dheeraysto, la socdo, timaha ayuu qurxiyaa. Qofkii doonaya timihiisu inay isku dhex galaan oo isku qabsadaanna, bimacnaa dad waxaa jira timihii kala tagsan yihiin, haddaad doonaysid timahaadu inay isku isdhex galaan oo isqabsadaan oo rig noqdaan, kaa oo isticmaal, iska daa waxaa kale. Xaqiiqa la ogaada wey. Haddaad doonaysid gabadhaya timahaadu inay kuu dheeraadaan oo tima maasha Allah ku noqdaan, kaa isticmaal. Timaha lagu dheeraystaa, timaha lagu sintaa, Tima, maasha Allah, fawaa'id miiran buu leeyahay. Fawaa'id buu wejigaan u leeyahay. Habeenkii intaad qubaysatid, habeenkii marso, seexo, faa'iidooyin buu leeyahay wejiga, gaar ahaan indhaha agagaarkoodaad marinaysaa. Gaar ahaan dadka halkaas waxaa jira ay bararaan, dad waxaa jira halka ay bararaan oo indhahoodu meeshaa barar yar uu ka fuulo. Waa daawo aad uga takhallusaysa arrintaas. Sidaa u maray, weliba waxaad ku dartaa markaas biyaha liintaad ku daraysaa, yara saa ugu daraysaa, waad marinaysaa meeshaas. Hadday meeshaa ku kuusan tahay indhaha hoostooda, saa u maray. Odayaasha iyo dadka xanuunka iyo da-da iyo dad waxaa jira dhaxal u leeya cudurka noocaas, halkaa mari, halkaa mari, halkaa mari, finish way, waa dhamaanaya. Waa daawiya fasaliin, maasha Allah. Markaa xataa qubaysitada suuliya ka soo baxday, jirkaada dhammaan marso. Wuxuu u fiican yahay, waa maado aada ugu roon jirka gudihiisa. Markaa qubaysatid aad bay ugu fiican yahay, waana waxaa la yihahdaa sir ka mid ah siraha qofka qurxiya, yani fasiliin ayuu ka mid yahay. Jirka qallalan ayuu qooyaa oo jilciyaa oo dabciyaa, oo fasiliin. Fasiliinka laga yaaba in mararka qaarkood marmar adigu aad intaad furatid laga yaaba inaad meelo yar yar oo isticmaashay danta ku bido. Faa'iidooyinkaas ayuu ku dhisan yahay. Waxaan aaladahan kale aad ku mashquul guriga soo dhoobatay, kanaa kaga leh, xaqiiq ahaan kanaa kaga leh. Anugu haddii aan iska hadlo waan aaminsanahay, meelo badan baana ku daaweeyey, maasha Allah. Wuxuu daawo u yahay qabowga, qabowga waana wax la tijaabiyey. Lafa xanuun markaad qubaysataad marsanaysaa, maasha Allah. Meelaha muhiimka uu yahay uu daaweeye waxaa ka mid ah bushimaha, mar hadday dildilaacaan. Weliba taa anu waa tijaabiyey, cid maanta igaga warramaysana ma laha, wallahi cid taa igaga warramayso aan weydiinayana ma jirto, anaa tijaabiyey. Bushimaha dildilaaca mari, waa ka takhalusay, finish baa noqonaya, waxaas waa dhammaanaya. Lidaalika anigu waxyaalaha ku daaweeyey ani ahaan markaan iska hadla ayay ka mid tahay bushimaha dildilaaca, ha oo maaragtay mararka qaarkood intay dilaaca si weynaada layaa nabar maa kaaga dhacay ama oo dhiigaya, waxyaalahaas waad maraynaysaa, finish, waa baaba-aya. Ilaa markii dambe anigu aan aaminay oo aana jeebkayba ka bixinba. Hadda ka hor haddaan idin la wadaa qisaan ay u dhacday, guri baan soo booqday dad asxaaba leeyihiin. Gurigaasi sun ayaa lagu buufiyey. Maalintaa imaanaya 2 maalmood may ahayn, 3 maalmood ka hor. Gurigii markaan kasoo noqday maalinta waxaan dareemay inaa xanuun hawadii guriga iyo suntii kasoo qaaday oo xabadka ah. Dhowr dhakhtaraan tegay, daawooyin badan bay qoreen. Weliba habeenkii markii la gaara ayaa xabadkaasi qaylinayaa sida qof neef hayso oo kale. Maalintii dambe waa watay, wuu ii yaalay, bal jeebkayga ku jiray, waayo bushimaana ku daaweeyey, maasha Allah. Oo aan daawo sanado badan aan la daalaadhacayay dildilaacooda, aan daawooyin badan ka quustay. Kadib waxaan inigoo kan madmaraysa habeenkaa qubaystay, xabadkaas halkaasoo dhan baan saa ugu dhawaaqo u mariyay. Habeenkaas seexday, habeenkaa igu dambeysay, alxamdulilah. Hurdadeydu waqti bay qaadan jirtay, yacni anoo sida neefsigaasi dhibayo. Alxamdulilah, ilah baa ku caafimaadiyey. Faasiliin faa'iidooyinkaas waa kuwa anu aan ka arkay, gaar ahaan markaanu imaado. Bushimaha dildilaaca ayuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay haddii xubnahaada hoose, lugaha qaybta ciribtay hadday qallalan tahay, mari ku dhawaaq, waa jilcaya. Gaar ahaan hadday dildilaacaan. Dad baa saf saf saaf saaf loo cirbuhu ay ka dildilaacaan, oo qaar weyba haddii xataa dadka tuulooyinka joogay baadiyaha way tolaanba. Taa ma fiicna, kan ku daawey, kaa iska dah. Meesha dilaacday ayaad saa u maraysa o dhawaaqaysa, waa baaba-ayaan waxaas oo dhan. Waa yani haddii aad cirbaha dildilaacooda qalaylkaada waa u fiican yahay. Wuxuu kaloo aada ugu fiican yahay waxyaalaha gubta. Meel xataa jirkaada kale haddii dab gaaro, mari. Dhaawac hadduu soo gaaro, mari. Xaqiiqa wey. Bir hadday ku xagato, dhiig ka imaado, mari. Daawo aada u muhiimsan weeye faasiliin.
Yaa hal abuuray faasiliinka sidaa u daawada badan, daawooyinka qeybaha aynu tilmaamayo kuwa ka badanba? Yacni waa la tilmaamaa tilmaamooyin kala duwan. Tilmaamooyin kala duwan waxaa ka mid a la tilmaama sida loo hal abuuray. Boqor baa hadda ka hore jiri jiray. Boqorkaasi ayaa lugihiisii baa dildilaaca la yidhi, cirbihiisi. Wuxuu yidhi marka dadka intuu isu keenay dadka caqliga lahaa, waxyaalaha wax u daawala qofkii keena darajadaasuu leeyahay. Dadka isku tageen, nin magaciisa la dhihi jiray markaa Fasiliin ayaa bahalkaa isku duwo keenay oo ku daawoobay boqorkii oo cirbihiisi ay kusoo hagaageen. Kadib baa loo bixiyaa layidhi Vaseline, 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 saasuu ku baxay baa layidhi. Nin kalena waa la sheegaa inuu hal abuuray qarnigii 18aad. Weliba asagu subax kasta qaadu ka cuni jiray. Annaga waxaan leenahay jirkaa marsan, isaguba cuni jirayba, leanna wuxuu aaminsanaa in cimri dheerar iyo caafimaadka jirka gudaha u fiicnaa. Subax kasta waagu baryaba qaadu ka cuni jiray Fasiliin. Walidaalika wuxuu noolaa baa la yidhi 97 sano ayuu noolaa baa. Markii uu tijaabadii hore ku fashilmay baa la yidhi, markuu booqday ee New York, jirkiisuu gubay baa la yidhi, suu u tuso dadka uga dhaadhiciyo inuu u fiican yahay jirka gubta ayuu mariyay baa dadkoo daawanay, uu ku fiicnaaday baa layidhi. Markii dambe natiijadii uu raadinayay uu ku guuleystay, wuxuuna noqday markii dambe in dukaamooyinkii lagu iibiyo la fasaxay New York markuu booqday 1870kii. Ninkii markii dambe wuxuu noqday inuu subax kasta qaado ka cuno siduu aaminsanaa. Anigu xataa markaan arko, been idiin sheegi mayo, marka anigu aan arko caafimaad baan arkaaba, Ilaahay iraadadiis caafimaad baan dareema, alxamdulilah. Jirkaas uu fiican yahay sidaas inuu haddaa rabtaan cunaba, sida ninkii abuuray uu cuni jirayba, cimri dheer haddaa rabtaan, Allah mustacaan. Laakiin faa-iidooyinkaas ayuu fiican yahay, dhagahaas leh, jirkaa leh, indhaha halkaas maaragtay bararka kasoo wajaha mariya, gaar ahaan markaa liin baad ku daraysaa biyaheed, wejiga waa u fiican yahay, timaha waa u fiican yahay, jirka dhamaan u fiican yahay. Sidaa ugu dhawaq, sidaa u marso, aamin rabbigaadoo aaminsan tabaaraka wa tacaala. Faa-iidooyinkaas faasiliinku leeyahay ayaan rabay in aan idinla wadaago. Dhisano kala duwan oo leeyahay, yar iyo weyn, sadan waa leeyahay, maasha Allah. Faa-iidooyinkaas oo qaar anigu aan tijaabiyo oon arkayba ayaan idinla wadaagay, kuwaasoo ku saabsan Vaseline. Hadda laga bilaabo Vaseline ayaan isku ognahay, maasha Allah. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.